Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadartayga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Cabdimajid Network. Fadlan subscribe saar channelka dadku cusub tahay, like tay share ilaa markaad muuqaalka dhamaysato daawade. Intaa kadib daawadayaal, waa barnaamijkeenii ku saabsanaa dhanka teknolojiyadda iyo barnaamijyada aynu ka diyaarino social mediaha qaybihiisa kala duwan ee la isticmaalo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga warrami doonaa, aynu ku falanqeyn doonaa YouTube-ka shan farsamo oo ku saabsan ama shan sirood oo kamid ah siraha YouTube-ka ku qarsoon, oo aan doonaya insha Allahu tacaala shantaas inaan waxa weeye aan idiin soo bandhigo. Haddaba daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala oo aan idin tusi doonaa shan farsamo oo kala duwan oo runtii aan rajeynaya inay wax badan idiin tari doonaan, wax badanna aad ka faa'iidi doonto, laga yaabo inaad hore loo aqoonin. Shanta farsamo ta ugu horeysa waxa weeye muuqaal baa imika tusaale halkan ku yaala oo YouTube-ka lasoo dhigay, markaa kamid a yani ama kuwa aanad adigu subscribe garaynin iyo kuwa aad subscribe garaysay. Marka muuqaalkaasaad doonaysa imika inaanad daawanin oo aad mar kale daawato, si markaa muuqaalka aad hadhow tole mar kale u daawato oo aanad imika hadda waqti aanad u haynin, sidee baad u kaydsan kartaa si aad hadhow tole dib uga daawato imika maadaama waqti imika u haynin? Waxaad samaynaysaa, muuqaalka ayaad ku dhufan doontaa, muuqaalka ayaad ku dhufan doontaa. Marka muuqaalkii markaad saa ugu dhufato,
Wixii ariraacuhu ka helay godkan waxay
Marka muuqaalka markaad saan ugu dhufato, waxaad samayni channelkaad ka daawanayso qaybihiisaa sare, qaybtiisaa sare ayaa waxaad ka dooran doontaa meesha ku qoran tahay save ayaad ku dhufan doontaa. Save markaad tiraahdo, wuxuu kuu geli doonaa qaybta watch later loo yaqaano, oo ah macnaheedu dib ka daawasho, yani inaad dib ka daawato muuqaalkii hadhow tolo imika aad iska dhaafto, kadibna hadhow tolo dib aad ka daawato muuqaalkii. Qaybtaas marka halkeen ka helaya? Marka halkeen ka helaya? Waxaad tegi doontaa, wuxuu leeyahay YouTube-ku qayb la yidhaahdo library, oo wixii qofku uu ku kaydsado oo dhan ama waxa weye YouTube-ka wax la wixii ku saabsan ee uu ka dhex sameeyo activity oo dhan laga dhex helayo. Marka library-ga ayaad ku dhufan doontaa. Markaad ku dhufato, waxaad ka dooran doontaa meesha ku qoran tahay watch later. Watch later markaad ku dhufato, wuxuu ku tusi doonaa maxay? Muuqaalada intaad save garaysatay aana daawanin, waxa weye daawashadoodii aana dhammaystiranin, kadibna aad doonaysa in hadhow tolo dib ka daawato ayuu bartan kusoo dhigi doonaa. Marka imika kuwa inoo muuqdaan kuwaasa kamid a. Ka labaad, farsamada labaad inoogu xigta waxa weeye muuqaal baad daawanaysaa, waxaad doonaysaa markaa bar kamid a inaad isdhaafiso. Bar kamid a sidee baad u samaynaysaa? Marka tusaale muuqaalka maad ku dhufatay, waxaad doonaysaa markaa muuqaalkii inaad bar isdhaafiso, saa isku dhaafiso. Markaa laba qaab isku dhaafin karta: inaad saa u jiido oo maanta oo dhan saa wado ilaa intaad doonaysa inaad isdhaafiso, oo xagga sarena uu kuwa kaa tusaya. Marka qaabkaas waad u dhaafin kartaa. Waxaa kaloo u dhaafin kartaa, tusaale ahaan, inaad laba jeer ku dhufato dhankiisa. Muuqaalku wuxuu qaybsamaa qayb dhankaas bidix iyo dhankaa midig. Marka dhankiisa midig baad tusaale ahaan halkaas ugu dhufanaysaa. Marka muxuu ku dhaafinayaa? 10 second. Imika markaan ku dhufto, 10 second buu dhaafinaya. Marka 10-kaa second wax ka badan sidee baan isku dhaafin karaa? Waxaad samaynaysaa, settingka YouTube-kaaga ayaad geli doontaa. Maad ka bixi way settingka YouTube-kaaga. Markaad gashaad ku dhufato, waxaad ka dooran doontaa general baad ka dooran doontaa. General markaad ku dhufato, waxaad kasii tegi doontaa double tap to seek. Double tap to seek tan ayaa dabeetana waxaad ka dooran doontaa 60 second. Tusaale waxaad doonaysaa aduu hal mir inaad dhaafisaba muuqaalkaas, inaad hal mir doonaysa inaad dhaafiso. Markaas in ka badan kolba intaad rabto hadee adigu 10-kaa second inta badan waa markaa waa ka inta badan YouTube-yadu taagan ama markaa 5 second baa ugu yar waxaad dhaafin kartaa muuqaalkii. Waxaana ugu badan maxay? 60 second oo ah hal mir, hal mir. Markaa inta doontaad ka dhigan kartaa adigu. Halkaasaad markaa kasoo bedelaysa, halkaas kasoo bedelaysa. Taasi waa ta. Sirta saddexaad ee ku jirta waxa weeye, muuqaalku markuu kaa dhamaado, marka muuqaal baa daawanaysa, muuqaalkii baa kaa dhamaaday. Marka muuqaalkii iminka aad daawanaysa ee aad ku dhex jirtay ayaa tusaale ahaan kaa dhamaaday. Waxaad doonaysaa markaa muuqaalka ku xiga inuu waxa weeye isdaaro oo moolkaagu uu isdaaro si automatically uu iskugu dhufto adigoon adigu taabanin. Sidee baad markaa u samaysaa? Marka waxaa laga yaabaa haddii ayna kuu furnayn auto play, yani oo ah automatic, yani si caadi oo automatic waa inuu waxa weye isagu isku daaro muuqaalka kale markuu dhamaado, ka ku xiga waa inuu ku dhufto oo uu isdaaro. Haddayna kuu furnayn, isma dhaqaajinayo oo kan unbuu ku taagnaanaya. Kan markuu kaa dhamaado bes ku xiga. Marka imika haddaan tusaalehaan yar dhaafiyo on xagga ugu dambeysa geeyo, muuqaalka ku xiga waa inuu si toos u gudbiyo, uga gudbo kaas. Imika isagaas ku dhuftay muuqaalkii ku xigay. Marka muuqaalka ku xiga sideeba markiiba waxa weeye markaas uu aad ugu dhufan kartaa oo yani si uu muuqaalka imika muuqaalka ma daawanaya, muuqaalkan ka hooseeya markuu kani dhamaado waa inuu kan ka hooseeya si toosa markiiba ugu shidmo isagu. Sidee baad markaa u samaynaya? Waxaad tegi doontaa settingkin baad tegi doontaa. Settingka markaad tagto, waxaad ka dooran doontaa meesha ku qoran tahay auto play. Auto play markaad taabato, halkan baad markaa furaysaa. Marka halkaas haddayna kuu furnayn, wuu kaa istaagaya oo kii ku xigay markiiba kuma dhufismayo. Markaas isagoo kaaga bartaas maad kasoo bedelaysaa, auto play baad ka dhigaysaa. Ka afraad waxa weeye, waxaad doonaysaa markaa muuqaalo intii YouTube-ka aad ku jirtay, wax alla wixii muuqaal aan daawaday oo dhan sidee baan ku arki karaa?
Waxaad tegeysaa, insha Allahu tacaala, YouTube-kaaga markaad taagan tahay qaybta library-ga. Waa inaga hore u sheegnay, waxaa laga helayaa waxyaabihii aad ka dhex samaysay YouTube-kaas oo dhan. Marka qaybta library-ga saama ugu dhufatay, halkan saama u tagtay, halkaa ay ku qoran tahay history ayaad ku dhufanaysaa. History markaad ku dhufato, halkaa wuxuu kuusoo dhigi doonaa dhammaan muuqaaladii aad daawatay intaad YouTube ku jirto oo dhan. Eeg, anigu maanta today waxaan daawaday muuqaaladan, waa kuwaas bartan bay yaallaan. Wax alla wixii muuqaal aan daawaday oo dhan waa kuwaas. Marka waad socon kartaa. Markaa yesterday waa kuwa, waa kuwa. Markaas waa maxay? Sabtidii waa kuwa barnaamijyadaas. Marka inaad barnaamij wax alla wuxuu kuusoo dhigay, haddaad socoto waad wada sound ilaa iyo intaad ka gaadhayso muuqaalkii ugu horreeyay aad YouTube ka daawatay. Waxaasoo dhan wuxuu halkaa ku yaal dhammaantood. Wax alla wixii aad soo daawatay oo dhan, muuqaalo oo dhan halkaasay yaalaan ood ka helaysaa. Sirta shanaad ee noogu xigta waxa weeye sida loo daawado muuqaalkii YouTube. Imka adigoo isagoo kuu socda ayaa YouTube baad ka baxday. Marka haddaan ka baxay YouTube waa maxay? Muuqaalka iga baktiya muuqaalka. Markaa si aanu kaaga baktiyin, ama tusaalaan WhatsAppkii baan doonaya iska galo ama Facebook baan iska soo furtay, marka waa in muuqaalkii uu isii socdo YouTube oo bartan iisii yaallo. Waa in halkan shaashadda markaa waa inuu yaallo oo iska daawanayo, muuqaalkiina ii socdo. Isagoo muuqaalka ii socdo YouTube-ka ayaan haddana Facebook iskaga jiray. Sidee baan samaynaya? Keliya isaga waxaad samayn doontaa kaas application buu kaaga baahayay. Applicationka waxaa la dhahdaa Milon VPN baa la dhahdaa. Milon VPN waxaad ka heli kartaa Play Store-ka. Marka Play Store-ka markaad ku qorto aad Milon VPN ku qorto, way Play Store-ka aad ku qori doontaa markaas Milon VPN, wuu ku saari doonaa, waad install garayn doontaa. Anu imika install garaysay, open baad oran doontaa. Marka open markaad tiraahdo, qaabkaas markaa kugu soo dhigaya. Marka halkaas waddanka waxaad ka dhigan doontaa United Kingdom ama USA. Marka Maraykan ama waxaad ka dooran doontaa ama waxa weeye United Kingdom waa Ingiriis. Marka wax ka dooranaya markaas United States baad markaa ka dooranay ama London baad ka dooran. Ka haddaad doorato, tusaale ahaan aad ku dhufato, marka waad ka dooran barta intaa. Markaad saa ugu dhufatay doorato, markaas waad ka bixi doontaa. Marka connectionku markaa kuu sameynaya, marka connection kuu sameeyo, marka ku xidhiidhiyo, ku xidhiidhsamo ee halkaas 100 noqoto ee connecting marka uu xidhiidhinaya, soo markasid marka halkaasi percentage isbedelo bes wax ku markaas waa kaas. Saasaad markaa kaga bixi doontaa. Saa ma kaga baxday, YouTube-kaaga baad tegi doontaa, muuqaalkii baad markaa ku dhufanaysaa. Marka muuqaalkii markaa saa ugu dhufto, wuu socdaa. Imika YouTube-kan ka baxaya, soo markasid toos baan uga baxaya. Waa halkan yaala, bartaasuu iska shiday. Marka meesha doonta iska geli kartaa, Facebookkaaga baad iska geli kartaa, iska dhex geli kartaa, waad iska isticmaali kartaa. Halkana muuqaalka baa markaa kaaga shidnaan kara.
Oo su-aal walba ood haysaan la weydiin doona. Doodan aynu caawa u fadhinaana ciwaankeedu waxaa weeye: Baybalku ma hadalka Ilaahayba? Muslimiinta iyo Kiristanka caawa masraxan isugu yimidna waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan u wada dhaqmaan.
Waayahay, muuqaalka markaas waa kaas. Intaas waa intaa. Farsamada kale aan ku daraya waxa weeye, muuqaal baa imika tusaale ahaan daawanaysa, YouTube kaga jirtaa. Marka muuqaalkaas tusaale ahaan waa English.
Oppressed, brainwashed.
Waayo, imika tusaale ahaan kan oo kale ayaa subtitle leh. Marka kan haddaynu ku dhufano, tusaale ahaan saddexdaa dhilkood baad soo furi doontaa, kadibna waxaad ka dooran doontaa meesha ku qoranta maxay? Captions. Marka imika turn off weeyaan. Marka luqadda doonaysa aad ku dhufato, English badan. Marka imika qofkan hadal ku hadlayo bartaa hoose inoogu soo qormaya. Waaya, waa kaas.
That method can be a bit monotonous since some questions could be answered with a simple yes or no. A better method might be to jot notes on a separate piece of paper, select a few to highlight in your oral evaluation.
Waaya, markaa saasuu iskugu soo qori doonaa. Intaas weeye daawadayaal intaynu kusoo koobinaa muuqaalkeennan. Aad baad mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono muuqaalaad mid lamid waxaad ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.